Munaasabadii oo naska kooyan ururo siyaasadeed oo deeray ilaa 42 urur siyaasadeed oo aana ka taageerayeen doorashooyinka qofkoodka intii dalka ku dhiyan weliba geebka ku qabsoontay beledka Muqdisho. Kulankan oo ahay koolinku ka hadalaya sida dalkan ku dhilaayta doorasho qofi ode, waana laka taageerayay sharkuusa kabaaqay ulhayaha Soomaaliya ayaa weliba laga qabday beledka Muqdisho. Kulankan weliba ku qeyb galay xisbiyada siyaasadeed dalka ku jara iyo weliba xubno kale, xildhibaano golaha deegaanka iyo oona markaas qaban qaawaday Macadka Nabadda Soomaaliyeed. Macadka Nabadda Soomaaliyeed ee SIB oo markaas la aasaasay sanadkii 2019-kii iyo kaalin mugle ku qeyb qaaday hanaanka Soomaaliya ee nabad dhiska, maamul wanaagga iyo weliba cilmi baarista khilaafka iyo asxaabta siyaasadeed markaasan sheegay inay markaas taageeraan ku qeybgalka doorashooyinka dalka ee gogolo uus markaas fidi walhayaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuuda. Xuseen Ladane oo ee aasaasaha Macadka Nabadda Soomaaliyeed oo markaas nusiyeen xisbiyadan diiwaan galanya markaas ka warbiyay ujeedka naskoyowkan.
Waxaa ogtihiin midnimo la'aan inaan waxba la gaari karin. Marka sharafay noo tahay inaan ka shaqayno, inaan halkaa isugu imaano. Kadibna waxaan gudaha usii geli doonaa mustaqbalka sidii looga shaqayn lahaa in ururada isku mataqaanaa aragti guud ay ka noqdaan dalkan, in qof iyo cod uu gaaro, si oo silmi ah loo tartamo, laiska kaashado wax kasta oo keeni karo kala geyn iyo mataqaanaa kala qaybsanaan dalkan. Waa ogtihiin 30kii lasoo dhowr san lasoo dhaafay waxaan maaragtay aan soo marnay malaaxiir kala duwan. Maanta Ilaahay baa mahadle in aan intaanoo urur siyaasadeed oo diiwaan gashan ay u taagan yihiin in dalkan ay ka shaqeeyaan sidii awoodda dadka loogu celi lahaa, ay u dooran lahaayeen dadka Soomaaliya, u dooran lahaayeen dadkii matali lahaa heer deegaan iyo heer federaal. Anigoo aan kusii dheeraanaynin, waxaan haysanaa fursad dheer oo aan maaragtay aragtideena ku wadaagi karno. Waxaan rabay marka hore.
Xildhibaan Cabdifataax oo ee xildhibaan ku tirsan golaha deegaanka dalka Finland iyo weliba Yuusuf Calisow oo ku dareeray maamulka gobolka Banaadir iyo dhansho kula dardaarmeen xisbiyada diiwaan galan intii markaas ka shaqeeyaan sidii markaasan ku dhiilahayd dalkan doorasho qof iyo odaya.
Ka soo baxay magaalada caasimadda oo ay ku nooshahay ku dhowaad 700,000. Waxaana ka dhisan sideed xisbi. Magaalada kama dhisne, waddanka oo dhan baa waxaa ka jira sideed xisbi dowladdu aqoonsan tahay. Oo ugu yaraan sanadihii xisbiga ugu yar wuxuu jiraa 50 sano oo xisbiga ugu yar. Kama dhisna sida mataqaana waddankeena oo kale ugu yaraan 50 xisbi iyo ka badan. Sideedda xisbi baa la aqoonsan yahay. Waa sideed xisbi oo sharci ah. Waxyaabihii looga baahnaa sida lagu soo kala doortay waa sheeko dheer, laakiin waxyaabihii looga baahnaa xisbi ahaan looga baahnaa way soo buuxiyeen. Magaaladan aan xildhibaanka ka ahay waxaa ku nool adiga ilaa 600,000 oo qofaa ku nool. 600,000 oo qof ee ku nool magaaladaas waxay u tartamaan, waxa ay ku tartamaan, anigu golaha deegaankan mataqaanaa ka soo baxay, marka waxay ku tartamaan 85 xildhibaan oo golaha deegaanka ah. 85 xildhibaan waxaan anugu ka sharaxnaa oo mataqaanaa laga ogolaaday inaan ka sharaxnaa xisbi SDP la yidhaahdo. Dabcan waa xisbi dadka Soomaalida iyo dadka ajaanibtaaba dabcan u roon, sharciyada siiya, waddankaas inay ku noolaadaan mataqaanaa u ogolaaday, dowladdii hore lasoo dhaafayna mataqaanaa maamulayay.
Inta aan siyaasadda ka shaqeynaya gobolka Banaadir, inta badan waxaan ka shaqeynaynay laba shay aan ka shaqeynay inta badan si aan gobolka Banaadir ugu heli lahayn maqaam iyo nabadeynta wax la yirahda ka shaqeynayn. Muddada 40 sano oo aan ka shaqeynayay, maxaa la yirahdaa, siyaasadda aan ka shaqeynayay, waxaan ka baranay inay caqabado badan jiraan dalkan ay ka jiraan, caasimaddan ay ka jiraan macnaha. Marka caasimadda ka hadlayna, mar walba waxaan ka hadlaynaa annagoo ka hadlayna Soomaaliya camal waaye macnaha, oo waa magaalo madaxda caasimadda dalka waaye, dadkana inay ka wada dhexaysaa. Qof walboo Soomaali ah hamiyuu ka leeyahay, rajow ka qabaa inay wax si noqdaan. Culaysyo badan magaalada way saaran yihiin, dalkana saa aragteen uu yahay. Adiga waan isku daynay, 4 sanaan joognay, waxaan isku daynay inaan helno wax la yidhaahdo xildhibaan, inaan u helno aqalka sare aan ku bilowno oo la dhihi karo micnaha mataqaanaa dariiq mataqaanaa oo aan oo qardajeexa u marnay.
Marka waa aragteen kulley, waa laga warqabaa oo hadda waxaan ka sheekeynayna ma ahan oo 13 la go'aamiyey oon soco waayeen macnaha. Maanta alxamdulillah waxaan taagannahay in ka fiican tii hore ka fiican tahay saa anay isleeyahay macnaha. Mar haddii siyaasadda la qaybsado oo dadka siyaasadda la gaarsiiyo oo qof walboo Soomaaliya codkiisa dhiibto oo xisbiyaha la galo oo 4.5 ha laga gudbo haddii la yidhi, waxaan isleeyahay xoogaa way dhaantaa tii hore, way ka rajo fiican tahay.
Gabagabadii, qaar kumade xubnaha metelaya xisbiyada siyaasadeed dalka ayaa sheegay intii mar walba diyaarin ayin sada dalka markaas ku dhihi lahayd doorashada qofii codka ah, sidoo kalena markaas hadhow ayaan gogolo USA markaas USA ka baaqi ulahaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Shirka berito lagu balansan yahay ee madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed uu isugu yeeray dhammaan saamileyda siyaasadda ee annagu aanu ka mid nahay inay iyagu ka qayb galaan shirkaasi. Shirkaasna waa taageeraynaa. Ururada siyaasadeed ee diiwaan gashan waa taageeraynaa, haddaynu nahay waa taageeraynaa.
Shirkan furmaya 15-ka bisha beriya, gogashaas waa soo dhoweyneynaa haddaan nahay ururada siyaasadeed. Waxaan nahay saamileydii siyaasadeed oo gogashaas 90% ku leh. Waxaan rabnaa in shirkaasi uu noqdo shir Soomaali ee ku heshiiso oo laysku raaco. Haddaan nahay ururada siyaasadeed waa soo dhoweyneynaa.
Ayay u noqon karaan associationo institutional ah. Maxaa looga baahan yahay? Maxay yihiin? Waxaa waaye political associationada jira ama partiyada jira halkan, waxaa waaye waxay u yihiin aasaas in si dimuqraadi ah waddanka lagu wado oo dhankaas la aadiyo ayay aasaas u yihiin. Kow, Soomaaliya haddii aan joogno, waxaa weeye inta badan ururadan kuwan la register gareey maahane, ururo kaleeto waxaa jira informal ah oo aan register garaysnayn. Waxaa weeye haddii la fiiriyo capacitygooda iyo waxqabadkooda uu yahay weak oo daciif ah. Inta badanna waxaa weeye dad ayaa lead u ah oo waa ashkhaas ayay u nasab sheegtaan.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Damiirka Soomaalinimada iyo Horumarka ee Socod. Waxaan maanta halkan isugu nimid xisbiyo fara badan oo ah kuwii isdiiwaan geliyey, nambarka saddexaadna waan ka ahayn. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa oo aan leeyahay waa mahadsantihiin institutekan Peace for Institute Peace. Waxaan leenahay macadkan waa macadkii ururada, waa macadkii horumarinta, waa macadkii wanaagga iyo dowlad wanaagga. Marka waxaan leenahay waad soo kacdeen ee hore u socdaa, annagana na hormarinaya. Shirka berito, shirkaas waxaan leeyahay waa soo dhoweyneynaa. Horta aan soo dhoweynaya, waxaan leenahay madaxweyne, tanaasulaad badanaa lagaaga baahan yahay inaad tanaasulsho oo wax badan xeeriso aa loo baahan yahay. Waxaan nahay xisbiyadii.
Cali Ibraahim, Warteelka Raadi, Muqdisho.